Qabyaaladuna way nagu badatay, qabyaaladaana waxbay noo tari maysa halaska. Waxay wadda khalada bayna gelinaysaa iyo khilaaf iyo meel aanan rajo lahayn bayna gelinaysaa.
Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida, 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 waa ciid wanaagsane. Ciida, ummadaha Islaamku samaanku ciida, ummadaha Islaamku samaanku ciida, ciida, ciida.
Somalilandna si gaara ayaan ummadeyda ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, Ilaahay nabadaa aan haysano Allah inoo sii xoojiyo, Allah inoo xoojiyo, Allah inoo joogteeyo. Kelmad dardaarana waxaan odhanayaa, wixii Ilaahayna faray, waxa fiicanna inaan isbarno, waxa xunna inaan iska nahiyo. Taasaan ku gaadhaynaa guusha. Qabyaaladuna way nagu badatay, qabyaaladaana waxbay noo tari maysa halaska. Waxay wadda khalada bayna gelinaysaa iyo khilaaf iyo meel aanan rajo lahayn bayna gelinaysaa. Taasna waa ka dardaarmaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhulka inoo barakeeyo, dadka inuu inoo barakeeyo, dhibaatada adduunyada inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Adduunku qalqaali ku jiraa, wuu wareegsan yahay. Allah inaga badbaadiyo. Waxaana leeyahay, idinkuna iscafiya, cafis nin kastaba ninka kale, sidayna cid caloosha wax ugu hay. Hala iscafiyo, hala iswada saamax. Taasina waa taa. Ta kale, halkan waxaan ka tacsidaynayaa Abiib Diiriye Nuur, Allah naxariisto, oo muddo dheer saaxiib haynoon isnaqaanay oo geeriyooday. Allah naxariisto isagana, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo. Faatix, aad baan idiin salaamayaa. Khudbad kale uga kicin, sheekhana waan u mahadnaqayaa, aabiyana saaxiib baan hay, maasha Allah. Aad baan u mahadsantihi.